Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay mar walba tallaabo u qaaday sidii shacabku u aamini lahayn, islamarkaasina qandaraasyo iyo sidoo kale mashaariicda ka soo baxa dowladda loo marin lahaa nidaam dowladeed. Waxaanuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isdul taagay dhibaatooyinka haatan ka yimaada dhallinyarada dalka iyo sidoo kale kufsiyada ka dhaca deegaanada Soomaalida. Madaxweynaha ayaa waxa uu hadalkani ka jeediyey khudbad dheer uu ka jeedinayey furitaanka shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu khudbaddaasi ku soo qaatay islamarkaasina uu kaga hadlay dhinacyo badan iyo waaqicyo haatan ka taagan dalka iyo maraaxil kala duwan ee xukuumaddiisu haatan la dabaalanayso, isagoona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu isdul taagay hadalhaynta ka dhalatay nidaamka qandaraasyada iyo sidoo kale aaminaanshaha, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay hirgelisay islamarkaasina ballaadhisay nidaamka qandaraasyada, haatanna ay ka dhigtay xafiis madax bannaan, islamarkaasina shacabku loo baahanyay inay aaminaan xafiiskaasi habka iyo nidaamka sharciga ee u wada qandaraasyada. Waxaanu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan, dhallinyaradan uga digaan falalka kala duwan ee amni darrada sida kufsiga iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaala. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidani.
Waxaanu samaynay guddida qandaraasyada oo waxa wixii dowladdu ay bixinayso ee ka badan 5,000 oo lacagta Maraykanka ah in dhammaantood loo galo tartan. Labadii sannadood waxay qabteen tartan ka badan ilaa 581 tartan qandaraas bay bixiyeen oo dowladdu ay maalgelinaysay. Waxaana ku baxay 33 milyan oo lacagta Maraykanka ah, taas oo dhammaantood si xaqsoor ah oo ay raali ku walayeen shirkadihii, dadkiina ku degay kuna iimaansaday in cadaalad loo wado ay ku guulaysteen. Waxaanu ka wadnaa barnaamij soconaya oo wax kasta oo dowladdu ay qandaraas ku bixinaysaa loo galo tartan. Aanu leenahay qarankooda midhaha ku daydo. Kaasina waa barnaamijka labaad ee aanu ku raadinayno in ummaddu wax wadeelato, is-aaminto, dalkooda ay u mideersadaan waxa ka soo baxaya. Qodobka saddexaad ee aanu doonayno in lagu wanaajiyo, lagu helo dowladda wanaagsan oo dadka u dhexa oo la isku aaminay, bulshadu wax ku wada yeelato, ay kaga baxdo maskaxda 10-ka sannada colaaduhu dadka ay ku beereen ee qof walba shakisan yahay ee qof waliba qoqob yar meel isku odayo waxaan islaalina waa layna dhacayaa inaanu kaga baxna ah. Qodobka saddexaad waxay barnaamijkaa waxaa jira deeqa ayna siiyaan dowladaha caalamka iyo hay'adaha caalamka. Mid waxay soo martaa hay'adu, midna waxay soo martaa dowladaha toos inoo siiyo, waa sanduuqa SDF. Waxaanu samaynay guddi ka kooban 11 wasiir oo waxa wixii deeq layna siiyo, hadday yihiin sanduuqa SDF oo dowlado gaar ah lacag toosay noogu shubaan iyo ka hay'adahaba, in 11-kaa wasiir ay ku qorsheeyaan iyagoo eegaya gobollada iyo degmooyinka dalka mid walba baahidiisa gaarka ah ee u gaarka ah iyo sida ugu kala habboon tahay. Meel baa biyo u baahan, meel baa cagaf u baahan, meel baa caafimaad xoolaad u baahan, meel baa cudurrada beeraha in laga daweeye u baahan, meel baa u baahan in dooyo iyo kalluun loo keeno, meel baa u baahan in laydhkii loo shido oo dhulkeedu ku leeyahay sida xeebaha, meel baa u baahan dawadii xoolaha iyo daaqeynkii in loo sameeyo. Iyadoo sidaa guud loo eegayo, 11-kaa wasiir waxay sameeyaan qorshaha lagu qaybinayo dhaqaalaha lagu taageeray dhammaantii oo gobollada iyo degmooyinkana loo eego. Isla markaana waxay ku kormeeraan hay'adda bixinaysa iyo dadka ka shaqaynayaba in laga ilaaliyo wax ka khilaafsan qorshaha aynu samaynay. Lacagtaa marka la isu geeyo 10-kii sane labada dowladda Kulmiye isaga dambeeyeen, waxa inaga soo galay 5-tii sane ee u dambeeyey 100 milyan oo lacagta Maraykanka doolar. 100-kaa milyanna waxaa lagu kala bixiyey sida soo socota oo loo qorsheeyey ay kula baxeen: Kow, cusbitaalka Laascaanood, ka Ceerigaabo, dugsiga hoyga ah ee Dayaxa iyo dugsiga Laascaanood, dib u dhiska waddada Berbera Burco ilaa Dacarbuur, dhismaha jidka Kalabaydh ilaa Dila, biyogelinta magaalada caasimadda ee Hargeysa, Burco, Boorama, dekeda yar ee kalluunka ee Maydh laga dhisay iyo seerayaasha Qool Caday iyo Inkastoo kii Qool Caday sababta u hirgeli waayey bulshadu isweydiin doonto oo raggii qorsheeyey aanay eed ku lahayn. Qodobka saddexaad aynu doonayna inaynu ku dhisna dowlad wanaag qaran ahaan waxa weeye dib u habaynta shaqogelinta iyo cuduudda shaqaalaha ee dowladda oo runtii aadta ugu adag. Marka hore waxaynu eegaynaa sidee rag iyo dumar iyo degmo walba iyo cid walba ugu sinaadaan shaqada, fursadaha shaqada, waddada loo maraya, dejinteeda, sharcigeeda. Dhammaan sharciyadii khuseeyey oo ay aanu diyaarinay, baarlamaankuna baasgareeyey, 90% waa diyaar. Laba, waxaa kaloo u baahan nahay qofku markuu shaqaynayo isagana waajib baa lagu leeyahay, qaranku isaguna qaranka waajib buu ku leeyahay. Labadaasi ma isu miisaaman yihiin? Oo haddii maanta ninka aad tidhaahdo lacag aan gaarsiisnayn baynu guri jeerka bixin ku noolow, dee waa dhibaato oo waajibka ka doonto. Haddii isaga oo lacag badan qaranka ka qaadanaya aanu uga shaqaynina, waa dhibaato kale. Markaa sharciyadaas waxay miisaamayaan qofka shaqaalaha ee noloshiisa isagoo 20 jira, 30 jira shaqada bilaaba ee 70 ama 60 ku gaadhaa ee cimrigiisa iyo xooggiisa dhameeyey, waa inuu helaa wuxuu isna ku noolaada, carruurtiisa lagu koriyo sida bani aadamka dhanba. Marka uu gaboobana uu heli karaa qaran damaanad qaadan kara. Walaalayaal, waxaynu nahay dad ka soo doogay dagaallo, colaado oo weli rigoodu hayso, taas oo hawl badan ka taagan tahay si aan isugu tagno. Waxaa la qorsheeyey shaqaalaha marka hore jidka lagu qaadana shaqada oo ah shaqaaluhu inuu noqdo tartan xora oo loo tartamay. Tusaale yar baan idin siinayaa sida weli qaranku nin waliba sheegsan isleey malaa waxba suurtoobi maayaan. Cusbitaalka Hargeysa oo koo weyn dalka ah ayaa muddo wax lagu jiray in dib loo hagaajiyo, maadaama ay cusbitaalka gobollada dhan isaga yimaadaan. Dabeetana waxaa la yidhi waa in la sameeyaa dadka hogaaminaya ugu horeeya ee cusbitaalka maalik waa guddoomiyaha, waa ku-xigeenka, waa ka shaqaalaha, waa ka qaybta daawooyinka, waa ka qaybta dhakhaatiirta. Waxaa la isweydiiyey sideynu ku sixi karnaa? Waxaa la loo tartamay, waanu go'aamay sharciga caynkaas. Caasimaddana waxa wal oo dadka la doonayaba waa in lagu tijaabiyaa, waayo dalkoo dhammi badankiisu caasimadu isugu yimid. Afrikana waxa lagu cantaa, waxa lagu xantaa caasimadaa waxliqa oo caasimadoo qura ka shida, inta kale waa la iloobaa. Had iyo jeer dadka caasimadaha degenna waxay ku cawdaan annaga ayaa ku dulmanoo waxay baa naga dhexeeya, biyihii baa laygu cunay, shaqadii baa laygu cunay. Iyadoo taas murankaasi jiro, waxaan go'aaminay in toddobada xil ee waaweyn oo ah kuwa dowladda ugu mushaaharo badan in tartan loo galo qaranka o dhan. Halkaynu joognaan ku idiin sheegayaa, maalintaa u horreysay waxa ii soo baxay phenomenada ah inaynu daweyno. Waxa ii yimid degmooyinka Hargeysa oo dhan rag ka socda oo odayaala, nasiib wanaag habluhu kumay jirin. Waxay idhaahdeen, madaxweyne, waxaad tidhi halagu tartamo cusbitaalka yaraa Hargeysa, dhalinyarada Hargeysana meelna gobollada uga shaqo tegi karta labaha labadaba. Marka hore mushaaro ku filan ma siisidoo inankaan Ceergaabo diraa, dee ma masruuf kara anagu ama inantaan u diro. Ta labaad, dee ma Hargeysa qura lagu tartamaya, dal qura lagu tartamo. Waxay ahayd jawaabtii igu fududayd ee ka jawaabay wax la weydiiyo. Waxaan ku uhi aad iyo aad baan u faraxsanahay idinkoo shantii xaafadda Hargeysa in ay timaadeen, waayo haddaan maanta la odhan lahaa kuwaa la bedelaya, xaafaduna gaar bay igu lahayd, annaga inankayaga ah, kayaga ayaa la taabanay, annaga inankayaga ah. Waa horumar qaranku gaadhay inay Hargeysa tiraa war maxaanu yeelna, maanaga baan wada soconna, beritaan Burco u bedelaya oo Boor u bedelaya inamadiina mushaharana waa inay dowladdu siisaa, meel walbana saasay ugu daynaysaa. Waxaana noqotay tallaabo la mahadiyey oo dhakhtarkii hogaamiye dad aqoon u leh. Intaa waxaa dheer aynu isla ognahay in bulshadeennu aanay qofna ogolayn in la qabto oo dembi lagu qaado. 90% gacanku dhiglihii iminka waxdila marka la qabto, dad culimo leh oo cuqaal leh oo siyaasiyiin leh oo maalqabeen leh ayaa garab cararo ilaa arrinta xal baa lagu dhamaynaya. Ilaahayna wuxuu yidhi warday qisaasta dambeed ku jirta, waa la garab cararaya. Haddana waxaan doonaynaa inaynu cadaalad helno. Waxaanu qaaday tallaabooyin taa lagu saxaayo ilaalinta xuquuqda madaniga muwaadiniinta iyo sinaanta in sharciga loo sinaado. Xuquuqda ah sidee loo sugaa ilaalinta Karaamada uu qofku leeyahay, isla markaana loo qabtaa dembiilaha. Waxaan xeer gaara u sameyn oo adduunkuna isku raacsan yahay dadka nugul, naafo, faqiir, haweenka inta badan, carruurta, dee intaba waa laga xoog raggaa ka qafqaf badan. Walaalayaal, waxaynu ognahay aafooyinka imika inagu soo baxay waxaa ka mid ah kufsiga. Wax la dhahdo dhaqanka Soomaalida meel la joogaba xaaraan buu ahaa kufsigu. Ninka inan kufsada ama kama wahyaana dil iyo lamid buu ahaa dhaqanka geyga Soomaalida oo dhan meelay degan tahay. Inanta Soomaalida awdhaana intay ka soo kaxayso 50 kilomitir ay soo rarto ayay iyadoo laafyoonayso u warwar qaba dhex mari jirtay, ama halka ay doontaa mari jirtay. Xataa waxaa jirtay dhaqankeena sheekada heeganka. Waa heeri, ereyga heeri la yidhahda waa maxay? Halka inanku markuu doono inuu guursado hagoogta uu reeraha dhex maro gabar ka doorto, xataa habluhu iyagoo xora oo aan cabsi qabin ayaa intay israacaan heeri noqon jiray, nin guursada soo noqon jiray iyagu oo reeraha tegi jiray. Maantana Hargeysa iyo magaalo kasta toban toban baa inama inantay garanayaan xaafadooda ay aada u garanayaan, abyaaba u garanayaan, intay kufsadaan ayaan cidina ka degeexayn, cidina ka celiyay. Haddii dadka iyo ragga iyo mujtamacu ay ceeb iyo wax laga dagaalamo tahay, may fuliyaan inamaana dambilayaashii waxa. Kaaga daranta marka taasi dhacdo, kufsigaasi dhaco, waan aynu run isu sheegnay intaasoo oday iyo intaasoo nin oo si uu qofkaa dembiga galay ama tobankaa galay ayaa maxkamaddii ku cararaya oo booliiskii ku cararaya oo u doodaya oo sheekada sheegaana ay tahay waabaynu meherinaa, maxaa dhacay? Mawlaba kulmayaa la isu meheriyaa? Waxaas macaqiba waa inaynu meel adagtaa iska tagnaa qarar ahaan oo aanay gelin laba laga laba si taa loo fuliyo sharci gaara oo imika golaasha maraya lagu sameyn arrintaana.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geerumana Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Giir baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerimana Exchange.